Imanayso guriga gudaha u gal oo dhakada uga bax oo laamiga mar oo gawaariga qabo oo bakhaarka xoolaha yaalla qabo oo supermarketka ilaali oo cuntada magaalada taalla ilaali oo gawaarida magaalada yaalla ilaali oo laandheeraa tahaye kaalay nagu durduri. Nabadda iyo furahaba adiga haya, ila meeraysada adiga haya, doorashada iyo doorasho la'aanta adiga haya, colaadda iyo nabadda furaheeda adiga haya. Haddaad maqlaysaa inaad 2 sano xaaraana qaadato adaa iso haya, shan kalena adaa iso haya. Inaad sanka taabtaabta, libax sanka taabtaa tahay, laandheeraa tahay, xildiid samatara, sida xayawaanka u fikira. Musabiixo beentaada weeye inaad tiraa ila meerayso. Wallaahi waa beentaa, beentaa weeye. Beeni waa tabartaa ku dhigtay. Durbaan iyo doqoniimo waa tabartaa ku dhigtay. Been iyo humaag waa ta halkaa ku dhigtay. Dhado ayaa kuu da'da roob kuuma da'o, beentaada weeye. Humaag baa halkaa ku dhigay iyo hunguri beena oonaad caqliyad ku darin. Caawayaad ka iibinaysaa ciidan baa buur ka soo degay oo commission baa la meeraysanayaa. Beentaada weeye, annagaa kuleh oo ku hortaagan oon buurna ciidna u saamaynay magaalada ay dadku noo joogaan aanu leenay. War beentaada weeye, wallaahi baan kugu dhaartay oo bilaahi baan kugu dhaartay oo waan kuugu celcelinaya. Qof iimaan lama tiide oo birta dheera Telesom baa lagaa saaraya, sababtaasaan dhaarta kugu badinaya. Yaabna dayuus beenta waalaysaa. Waxba sida abeesada kolle ciidda hoostaa ka geli, kolle madaxa muska hala soo istaagin. Annagu waa ognay inaad waabayn xun oo wasakha wadato. Haddaad maqlaysaa, inana burbi iyo dhagax baan kula dul taaganay. Waad dhimanaysaa doorkan. Niista iyo bacaadda dusheeda iyo saxaraha ayaa lagugu duldilayaa. Afaryahandulaydii socodka xumayd ee higir higir habeenba meel ila meerayso, habeenba niis meel madaxa la gelaysay, sakara car muuqmuuqday astaa. Muuse, ha ku riyoonin ila meerayso. Haddaad doorasho gelaysana ahlan wasahlan, haddaad ordaysood qaxaysana ahlan wasahlan. Labadaba waad tegaysaa, laakiin qaabkaad ku tegaysaa dooranaysaa. Inaad dimuqraadi ku tegayso iyo inaad dubbe ku tegayso adaa kala dooranaya. Dubbihiina waanu ku haynaa, dimuqraadiga iyo sanduuqina carruurta kaadharkii haysaa, laakiin choiceka adiga le. We did not make this choice. In fact and in reality, that is your choice, laakiin you must go. Waa tegaysaa, adaa tegaya, wallahi waa tegaysaa, suma wallahi waa tegaysaa. Ina Biixo, been kuu sheegi mayno. Waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa, laakiin qaabkaad ku tegaysaa adaa dooranaya. Haddaa maqlaysaa, ila meeraysana waa filin dhammaadaa tigid u goosanaysaa. Wuu dhammaaday, waa la daawaday. Waad maqlaysaa, 21, 22 doorashadiisa saarkayda baarlamaanka oo 17 bishii June dhacaysay ayaad 2 sano la meeraysato ina riya raaca. Saaad u waday baad isa saar keentay after 2 years and half. Haddaa maqlaysaa, November 2022 doorashadii dhacaysay baad diig iyo ila meeraysa isku darsatay. Ma maqlaysaa, 2023 baynu isla soo gaarnay, 12 baa dhexdeeda ku dhintay. 2024 ayaa tiri ila meeraysan January ku bilaabanaya iyo December oo happy new year, happy halaag year baa ku leeyahay. Markaad ku dhimanaysay waa sanadkaad dhimanaysay, maaha faalig, maaha suuxdnimo. Talay waan qaawanaya, Ciro iisoo carar, kaalaya isla kay sawira, Ciro ii doona, Daahir Yaalow ii gurmo, weyne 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 jooje maaha. Haddaad maqlaysaa, kani waa kaad sanqarlaanta ku tegaysay, waad dhimanaysaa. Somaliland way baabiisay, way dhimatay. Dhaqaalihii wuu dhintay, ciidankii Somaliland waad baabiisay, haraariyadii waad baabiisay, kanadaa dhimanaya. Haddaad maqlaysaa, welcome to Malakulmowt year baan ku leeyahay. 2024 waa kaa dimanaysay, anaa kuu sheegay, qoro sanadkaa dimanaysay weeye. Ilaahay baa kugu qoray looxal maxfuudka. Waayo sanadka aad awood aad kula timaado ila meeraysa saaka dalka ma taalo. Waad arkaysa ciyaal Burco yaacaya, laakiin qaar Hargeysa yaacayaanu kuu keenayna, qaar madaxtooyada horteeda iyo cusbitaalka dhakada sabada uga baxayaanu kuu keenayna, qaar bakhaarka waxaa hoos yaallana cunaya dushana uga baxayaanu kuu keenayna. Haddaad maqlaysaa, 8 saacadood gudahood ninba daantiisu ku hoyanaya.
Kii daantiisa isku aamini waayaana ha sii socda uun, ama Gabiila ha qabta ama Wajaala ha qabta, isagay taala. Laakiin daantiisa qofna lagaga daba tegi maayo. Daan daan xukumaysaa ma jirto, daan daan la meeraysanaysaana ma jirto. Annagaa idinla meeraysanayna, annagaa meeraysi bilaabayna, doorkan annagaa leh. Waa intaanu sidaa waddada halleeya u baxno ayaanu halkaa Berbera wixii ka yimaada sugaynaa. Kastamka ereboodkana waddada calaamadaanu u fadhiisanaynaa. Dusha sare ereboodkana annagaa ilaalinayno, dusha sare sabadaanu koraynaa, annagaa leh. Doorkani waa ila meerayso, annagaa leh. Maqlaysa? Kubadda qofba marbuu gacanta ku haya, annagaa doorkan qabanayna ila meerayso. Waa marka yagi soo shalay tole lamaanaan meeraysan 5 iyo 18-kii Julaay ilaa 19-kii Sebtembar. Soo ila meerayso kumaanaan gelin, annagaa leh, waa doorka yagi, annagaa xiisa u qabnaa. Adiga waa la daawaday, balooniga gacanta iyaduu ku jiraa, kaaga kuma jiro. Shalay baa tiri nabad iyo colaadu gacantayday ku jirtaa, laakiin balooniga ila meerayso gacantayadu ku jiraa. Shalayna buurtuu yaalay, saakana berriguu soo degay. Berrigaa laga bilaabayaa ila meerayso waddada halleeya, eeriboodka, saldhigga, suuqa Hargeysa, intaasaa laysla meeraysanaya. Waa ila meerayso caadiya, waa tii runta ahayd. Muuse ila meerayso u toos baan weliba ku odhanaynaa. Sidaada ma doqonnimo sheekayno, la gaban mayno. Muuse ila meerayso u toos baanu ku odhanaynaa. Kaalay isla meeraysanee cusbitaalka Hargeysa, kaalay waddada buurta kala jeexan iyo buurta siinga siingaha inta udhaxaysa isla meeraysanee ayaanu ku leenahay. Intaa Muusaa leh, maaha cid kaloon la hadlayo. Somaliland iyo dowlad iyo qaran iyo jamhuuriyad midnaba jirto, waa kii Muuse ahaa hayaan intan faraya. Yaryarka commissionka fadhiyana waxaan leeyahay, malcaamid baa ku wada jirteen, midna dhigan maayo, midna la odhan maayo, waanu ka ashkatoonaynaayo tamaashiirtii macallinkaa looga taaglayay. Waad maqashay, mid walba lacagtiisuu ku fadhiyaa. Edab yeesha, hooyadiin iyo aabihiin baa idinka soo bixisay inaa malcaamadan fadhiisataan. Waa maqlaysaan, isla lacagtiisuu ku fadhiyaa. Waa maqlaysaan, alif la kordhabay ina Aamina Weris, Aamina Weris iyay kuu soo dhigay. Waa maqlaysaan, malcaamadan commission baa la yidhaahdaa, qolaba qolaa keensatay, fadhiya. Hadday safgaran weydaan malcaamadaba waa rawax, macallinkaba waa la fasaxaya, annagaa idin leeyahay. Waad maqlaysaa, malcaamadan Aamina Weris ma dhigto, in adeerkeed Muuse Biixina ma dhigo. Sacaad ma maqlaysaa, ciyaal Muuse soo dirsadayna ma dhigo. Doorashaa la qabanayaa, weliba risaltigeeda aanu doorkan rabno inay noqoto inna loogu dhawaaqo. Halkaanu taaganay iyo halkaa ka sheekaynaysaan waa kaafiya kala dheeri. Doorasho iyo cod isa saaran baanu sugaynaa oo caafimaadka iyo wadajirku ku jira ayaan lasii wada joogo. Idin wax ka sheekaysanaysaan ila meeraysaa lagu jiraa beenaana weeye. Qodobadani way fulayaan, laakiin commissionku isleeyahay ka bilow. Taana aniga caawa ugu dhaaranaya, ugu dhaarta dee iimaan ma lehe. War ina Cadar dee iimaan ma laha, ugu dhaartayna Biixi iimaan ma laha, sala joogku ku kaajaa. War waxaa dee ugu dhaarta, hadduu iimaan leeyahay 59 jeer baanu tii hore ugu dhaaran inaanay urura dalka ka dhacaynin. Caawana ugu dhaarta inaa ila meerayso dhammaatay, wax shaqaynaya aanay ahayn oo filin dhammaaday tigidh aan loo goosanaynin. Maanta ugu dhaarta yaa islaama meeye ijtimaacii islaamigu? Sababtii lalahaa dalka ijtimaaci islaamiyaa jooga iyo culimo tabliiqiya isugu timi. Ugu dhaarta masaajidka ijtimaaca uga soo dhaarta inaan ila meerayso ay tay filin dhammaaday oo la daawaday ana dhacayso. Maqlaysaa? Habar Jeclo markaa waa inay xukunto ciddii commission ay ka dhiganaysay. Labadaa qodob siday u fulinayso xukunkii Habar Jeclaa laga sugayaa, inasan weynaa laga sugayaa siduu u fulinayay. Annaga waxaa naloo xukumay Nofembar doorasho isa saara 2024. Ila meerayso ayaa kala tuurtay. Af Soomaali maaha, caqliyad maaha, macna maaha. Haddoo maqlaysaa in balooni la ciyaaraa lagu ballamay, baloonigii waa la waayey, garoonkii waa la soo waayey, kubaddii baa la soo waayey. Haddoo maqlaysaa waa lagu muransan yahay, siir waliba is haystaa oo islaynaya. Who cares? Waxaa islaynaya 2004.